Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa afka furtay, fartana ku fiiqay cidda fududeysay qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rice. Xasan Sheekh Maxamuud oo guure iyo filada oo lagu kala cararay iyo digniino amni oo lasoo jeedinayo ayaan idin haynaa ee sheegareeya warbixintan. Idinkoo qaybta falan guli wadaagi karay aragtidiina waa hageen ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tuhno kala duwan geliyey sida Al-Shabaab ugu fududaatay inay galaan hoteelkan oo ku yaala aag aada loo waardiyeeyo. Dabley Al-Shabaab ayaa fiidnimo xili abaar 8:05 waqtiga maxalliga ee magaalada Muqdisho waxay weerar ku bilowday qaraxyo ku galeen Hotel Villa Rosa oo ku dhow madaxtooyada qaranka iyo xabsiga weyn ee Godka Jilicow. La warado lagu kalsoon karo ayaa u sheegaya warsidaha warbaahinta saraakiisha ugu sarreeya ammaanka waxay ku jahwareereen qaabka maleeshiyada uga suurta gashay tegidda aagan aadka loo ilaaliyo. Shan baro kontarool oo mid kasta gaariga maraya la isku weydiiyo aqoonsi dowladeed ayaa kasoo sukeeya. Sidee meel noocan oo uga dhici kartaa weerarkan oo kale, ayuu yiri sargaal dhanka ammaanka. Tuunkaasi ayaa keliya ku koobnayn saraakiisha ammaanka, mas-uuliyiin xilka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo horey usoo qabtay xilo kala duwan ayaa markaasi iyaga oo qoraallo kala duwan baahinaya waxay muujinayaan in ay markaasi aada arrintani tuuno kala duwan uga dhasheen, iyadoo sidoo kale ku muujiyay qoraal ay ku faafiyeen maraha bulshada. Waa la soo daayey, yaa soo daayey? Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa aaminsan in la soo daayay qaraxa, balse wuxuu isweydiiyey yaa soo daayay. Waddo kasta oo Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana ahan waddo shacabka u furan. Waa la soo daayey qaraxa, yaa soo daayay, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa carab ku adakay in laga maarmaan ay tahay in lala xisaabtamo madaxda hay-adaha ammaanka kadib dhacadan. Qofkii waqtigiisu dhammaaday wuu dhimanayaa, lamana celin karo. Waxaase la yaab leh sida ay ku gaareen hotel ay wasiiro muhiima degan yihiin oo daakhilka ku yaala, ayuu caddeeyey. Yaa Al-Shabaab ah yaanse ahayn, sida laga soo xotay Macalimo oo hore dhowr jeer ka badbaaday weeraro ka dhacay caasimadda, qaar isaga la eegtay iyo kuwo uu goobjoog u ahaa qaraxyada qaar. Waa shaqo la wada qabto, amni kama horeeyo isla xisaabtan dhab ah. Horena wuxuu u sheegay shaqo ayaa socota, wayna sii socon doontaa oo weliba meelo khatarsan ay gaari doontaa haddii aan dhaqso silsilada dhexda lagaga jarin oo aan la helin kuwo ku lugtale ee dowladda ku jira oo wax fuudeynaya, ayuu hoosta ka xariiqay. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka tirsan aqalka sare ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey tuhunka ku saabsan in weerarkan uu yahay mid la fuuday. Wax la qaadan karo ma ahan in Villa Rosa Al-Shabaab ay soo galaan. Goobtan ayaan loo ogolayn xitaa askartan la jirta inay kasoo gudbaan haddaan baabuurta aan saarnayn amniga meel aagaas ku dhow degan. Yaa Al-Shabaab ayaanse ahayn Al-Shabaab, ayuu markaasi xusay ninkan ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee sida weyn markaasi arrintan uga socda. Sidaan ku helin xoog kala duwan weerarada qaraxyada ayaa lagu soo waramaya in markaasi ay ku dhaawacmeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa ka mid ah wasiirada ku dhaawacmay. Wasiirka ayaa markaas lagu soo warin xaaladiisu ay aada u degan tahay. Faafahinta ayaa intaasi ku daraysa in Doodisho uu ka jabay hal lugo. Warbixino kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan mas-uuliyiin kale oo wax ku noqda, qaar kalena laga soo badbaadiyey goobta. Wasiirka xaaladiisu waa wanaagsan tahay, waxaa lagu daweynaya mid kamid a isbitaalada Muqdisho, ayuu yidhi sargaal amni oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo aan markaas xaaladaha lagu jiro la xiriirta. Sheegaray xogaan qaadi falan gulwada aragtidiina tan iyo kulantada marna nabadgeliyo.